Isku-tashigu waa xalka ugu fudud ee ay ummadi kaga gudubto caqabadaha nolosha ee la soo darsa. Barakacayaal ku nool xeradan in muddo ah waxay la dhibanaayeen helidda gaari ay ku gaaraan goobaha caafimaadka markii ay xaalado caafimaad oo degdeg ah ay soo wajahdo. Kadib iskaashi ay sameeyeen iyaga iyo horjoogaha kaamkan, ayay isla garteen inay lacago iska aruuriyaan si ay ugu gataan gaari u sahla inay si dhab yar ku gaaraan goobaha caafimaadka. Muniire Maxamed waxay ka sheekeynaysaa waxtarka uu gaarigan u yeeshay nafsad ahaanteeda kadib markii la qabtay xilli habeen ah iyadoo xaamilo ah.
5 saac habeenimay ahayd. Waa la wacay, taleefankaa laga wacay, isla markii wuu imaaday. Kadib waa laga qaaday, MCH-kaa laga geeyey, MCH-kaa kusoo umulay, waa laygu soo celiyey, haddana gaarigaa laygu soo celiyey, saasaa xaafadda laygu keenay. Si fiicanaa u arkay, way anfacay, waa ku darsaday lacagtaas. Annagaan lacagaa iskugu aruurini, saasaa noogu soo gaday, sababtoo ah dad badanaa wadooyinka ku dhalama. Anagana qorshahanaa keensanay gaariga, sidii ku gaday.
Warde Cumar oo ka mid ah hooyooyinka ku nool kaamkan waxay sheegtay in arrintan ay ku timid lacago ay iska aruuriyeen dadka kaamka ku nool.
Gaadiidka anigoo foole aa liigu qaaday, waxaan la geeyey MCH-ka, MCH-kaan kusoo dhalay. 8 saac habeenimay aheeday. Waan wacay, haddaan wacay isla markii, maasha Allah, wuu ii imaaday. Isla markii waa lii geeyey MCH-ka, sidoo Ilaah ii fududeeyey. Lacagta waa iskugu dardarna anaga dadka kaamka degan iyo waxyaabahaas isku dareen iyo dhalinyarada kaamka joogaan, waa la isku dardaray, saasaa lagu soo gada gaaray.
Cali Diini waa horjoogaha xeradan. Wuxuu si mutadawacnimo ah ugu adeegaa dadka kaamkan isagoo gaarigan ku geeya goobaha caafimaadka. Wuxuu ka sheekeynayaa dhacdo qabsatay ka hor inta aysan iibsan gaarigan.
Waxa noogu qasbay inaa gaari aan u yeelno waxay ka mid ahayd habeen habeenimada ka mid ah ayaa islaan naga foolatay. Islaantii naga foolatay waa qaadnay, waxaan la aadnay xarun la yidhaahdo Seef. Seef intan xoogaa musaafiroo gaaban masaafa ayay isku jirtaa. Markaan u dhownahay seeftii ay noo jirto, adiga ugu yaraan 50 tilaabo kale iyadoo noo jirto, islaantii dhexda noogu umushay. La qabto waxay tilaab way qaadi weyse maanta dhexda ay ku umushay. Adiga dhaawacyo horta waa gaareen maanta. Taas markaan aragnay oo naftii halis ay ku gashay markaan aragnay ayaan isku xilqaanay. Markaan hadda fikradda aan isku geynay, fikradda markaan isku geynay, waxaa noo soo baxday in annaga aan yeelano ambalaas noo gaar ah.
Tallaabadan ayaa ku tusinaysa in mar waliba isku-tashigu uu yahay midka ay ummad waliba ku horumari karto iyadoo ummado kale garab weydiisan.